Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga khaaliga oo sharafta badnaayo, waan idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, anagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa nafaqo aada u fudud, maxay ahayd, waqti badan aa kaa qaadanaynin, aada gurigaagana ku sameysani kartid, maasha Allah. Ilmaha dhihin, qof weyn ha dhihin, maasha Allah, qof walbaa marsani karaa. Aada ayay u fiican tahay. Haddii ay gabdho kuu joogaana ka faa'iideyso, maxaa yeelay sidaa ognahayba ilmaha yaryar ayaga nafaqooyinka banaanka laga soo gado dukaamada looma marini karo. Marka waxaa wanaagsan inaad gurigaaga ugu sameysatid, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiina. Hadda waxaan gudagalaynaa sameyskii nafaqadeenii, maasha Allah. Waxaa ka sameyn rabaa waxaa waaye bariis. Bariis alla bariiska haystid ayaa ka sameysani kartaa, laakiin waxaa kasii wanaagsan midka cadka ah. Bariiska cad ayaa fiican. Aniga laakiin hadda kan ayaan haystay oo ii yaalay. Digsi ayaa soo qaatay. Waxaan rabaa hal koob in aan ka cabirto, koob buuxo. Ani iyo caruurta, maasha Allah, gabdhahayga ayaa marsani rabnaa. Hal koobo buuxa ayaan meeshaas kusoo shubtay. Waxaa la rabaa inuu si fiican u karo, inuu bariis yahay, inuu soor yahay in la kala garan waayaa la rabaa. Jileec inuu noqdo markaa shiidaysidna, maasha Allah, uu kusoo baxo. Hadda waxaa kusoo darayaa biyo. Biyahan hadda ku daraayo markay dhammaadaan oo maxay ahayd aan arkay inuu adag yahay, xitaa biyo kale ayaan ku darayaa. Dabka ayaan saarayaa, insha Allah. Markaa kasoo qaada ayaa isku soo laabaneynaa dabka. Maasha Allah, hadda dabka ayaan ka qaaday. Adiga waxyar ayaan dhulka dhigay. Waxaa sugayay inuu soo qaboobo. Qaboobo zaa-idna ma noqonin, laakiin waxyar adiga khandac waaye. Waxaa kusoo shubay, waxaan ku gediyey garaafahaas. Hadda waxaa rabaa inaan sameysto waraango ilaa adiga 2 qaado qiyaastii. Halkan waxaa kusoo shubanayaa hal koob biyo oo buuxo. Waxaana ku sameysanaya isla digsigii aan bariiska kasoo gediyey. Waraangadana waa midda xalwada lagu sameysto, xalwada maxay ahayd, labaniyada, waxaa doontaa ka sameysani kartaa. Adi qiyaas ahaan 2 qaado camal ayaan oga baahanahay. Dabkaa soo saarayaa, markay soo bislaato ayaa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Dabkii ayaan kasoo qaaday oo ujeedaa siday kusoo baxday, maasha Allah. Adeeg zaa-idna ma ahan, jileecna ma ahan, adiga sidaasaa la rabaa inaad isku soo qabsato. Hadda waxaa ku darayaa bariiskii, waa isku shiidayaa, hal meel ayaan ku shiidayaa. Markaa isku soo shiiday, waxaa soo qaatay baaqoliga. Kaagama baahna xitaa in aad miirtid haddii uu bariiska si fiican u bislaado. Markaa shiidaysidna khandac camal ayaa la rabaa inuu ahaado. Maasha Allah, ujeedaa siduu kusoo baxay, kaala iska arag. Waxaa kusoo darayaa hadda saliid. Waa ujeedaan siduu yahay, wax kuuskuus dhan ma lahan. Baaquli buuxa ayaan samaystay. Waxaa moodaa nafaqadii suuqa laga soo iibinayay. Waxaa kusoo darayaa hal fur oo buuxo saliid ah. Saliiddaa isticmaalayo midda qumbada, mid alla midaa doontid aa haysatid ayaad ku darsani kartaa. Saliidii ayaan ku walaaqayaa, maasha Allah. Hadda waxaan u marinayaa Afnaan Yariisey. Annaga dhan ayaa marsanay, laakiin iyada ayaa idinku tusayaa. Timahana waxaa la rabaa inay nadiif ahaadaan, ay maxay ahayd ay ahaadaan timahaaga timo kalaba baxsan markaa marsanaysid nafaqada. Hadda waa u marinaya, usoo shaleeyay, timaheedana waa nadiif. Intaanan marinin ka hore ayaan shaleeyay. Timahaaga hadday yihiin timo khafiif, waxaan ku dhahay isbuuci hal mar haddaa marsatid kaaliska arag waaye.
Maasha Allah ayay kusoo baxaysaa timahaaga, timo khafiif ah ama timo daadanayo, qurux ayay noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay nafaqadan tijaabi, isku ogow. Haddaad doontidna moos ayaa ku dhex shiidani kartaa, isagana maasha Allah ayuu kasii dhigayaa. Si fiican ayaan u marinayaa kor iyo hoos. Waxaa la rabaa inaad si fiican isku dhex, maxay ahayd, u dhexgelisid. Hadda waa u mariyey, maasha Allah. Bac ayaan, maxay ahaydey, aan u gelinayaa hal saac. Intaad doontida ku deyn kartaa adiga, hal saac, nusu saac, waxay ku xiran tahay intii adiga aada jaanis haysatid. Hadda bac ayaa u gelinayaa, insha Allah. Hal saac ayay, maxay ahayd, ku joogaysaa, kadib ayaan kasoo dhaqaya insha Allah. Markaas isku soo laabaneynaa. Hadda waa kasoo dhaqay, maasha Allah, usoo qalaleen, iskooda ayay kusoo qalaleen. Qalaleel zaa-idna ma ahan. Timaha waxaa fiican ayagoo yara qoyaan ah, qoyaan zaa-idna aan ahayn inaad saliidda marisid. Timaha hadday zaa-id u qalalaan, waxaa waye saliidda xitaa ma gelaysa, soo ma ahan? Waxaa fiican timahoo yara qoyan in aad saliidda marsatid oo ku shalaysatid, kaala arag ayay kusoo baxaysaa. Saliiddii ayaan hadda u mariyey, waa u shaleynayaa insha Allah. Markaa usoo shaleeyo aan, maxay ahayd, soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa. Shallo waaweyn oo usoo qaatay maanta, waxay dhahay shalada yariista igaba daabo. Maasha Allah, ugu dambeyn gabadhii habarta u heedeen markaa timaheedii usoo shaleeyey, aan usoo kuusay, adiga shaqo dheer kadib sida quruxda badan ayay kusoo baxday aa ujeedaan. Gabar quruxdeedana waa timo. Waxaan idin leeyahay gabdhaha haddaad leedihiin ka faa'iideysta, haddii kalena naftiina uga faa'iideysta. Intaan haddaa ila soo gaartana waa kaaga mahad celinayaa videoga. Waxaan kuu rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.